Iyadoo xaalad kacsanaan ah ay gashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku dhawaaqay inuu iscasilay afhayeenkii maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Iidow Cilmi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuuna ku shaaciyey iscasilaada, isagoona taageero u muujiyey ciidamada la magacbaxay Badbaadada Hiiraan oo xalay la wareegay xarunta Lamagala iyo xarumo kale oo ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaan bogaadinayaa shacabka sharafta leh ee reer Hiiraan iyo saraakiisha Badbaadada Hiiraan. Waxaan si toosa isaga casilay xilkii afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, ayuu ku yidhi qoraalkiisa uu soo dhigay barta Facebooka Cabdi Muumin Idow. Sababaha iscasilaadiisa ayaa waxa uu ku sheegay kadib markii siyaasiyiin ku sugan Beledweyne qaarkood ay u hanjabeen in ay dilayaan ugaaska reer Hiiraan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah nabadoonnada ugu caansan gobolka Hiiraan. Iscasilaadan uu ku dhawaaqay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Iidow, ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xaalad kacsan ay gashay magaalada Beledweyne, islamarkaana qeybo ka mid ah ay la wareegeen ciidamo kasoo horjeeda in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne.